Magac baad wadataa, magac Absamaad wadataa, magac Kuumadaad wadataa. Intaasu ceeb ha noogu filaato. In adeerow oo in adeerow alla hadduu alla yahay, cidnana heshiisiinina, orod reerkaaga iyo carruurtaadii u tag. Intaasaan adiga ku leeyahay. Waxaan ka raaligelinayaa intii Daarooda ee arrintaasu ay taabatay, ee arrintaa aaminsan, ee odayaashii Absame la dhihi, ee garaadkii Absame la dhihi, waa idinka raaligelinaynaa. Xaal iyo xumayna waa idinka siinaa. Aniga oo ku hadlaya afkoodii oo layga daba hadlaynin baa xaal idinka siiyey, weliba Dhulbaante. Taasuna waa qodob. Xaal iyo xumayn baan idinka siiyey. Ninkii garaadka ahaa ee Absame iyo Kuumada magacooda watay, ee 25-ta milyan magacoodii watay, hadalka uu ku hadlay, aniga oo nin Ogaadena oo Maxamed Subeer oo reer Cabdillah baa xaal idinka siiyey. Taasuna halkaasaa dhigay. Ka raalli ahaada. Waan ogahay inuu dhiiggu idinku kara ilaa shalay wax miidiyaha dhex hordahayna waa arkayay. Dad badan oo isoo wacayna waa jira, asxaab badanna waa ku leeyahay dadka Daaroodka ah, jamaahiirta iyo garaadada iyo hooyooyinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo intii arrintaasu ay taabatay iyo intii ay dagaalkaasu ku socday ee hiil ka weyda Absame, ee hiilkoodii uu noqday in ay iyagii ay hoos u dhigaan sharaftoodii. War waa idinka raaligelinaynaa nimayo. Xaal iyo xubin baan ka bixinay, xaal iyo xubin baan ka bixinay. Raalli ka ahaada ilmaadareyaalo. Kulama soconno, naguma matalo, jeebkiisa weeye. Ninka Hawiyaha Jamhuuriyadda barakaysan lahaa fikirkeeda hadduu isagu ku hadlahayo oo isaga oo nin Absamo ah hiil buu Dhulbahanta uga baahnaaye uunan hiilkii gelin wixii ay ku dagaalamahayeen ee maatidooda iyo carruurtooda iyo sharaftooda ay ku ilaashanahayeen, in uu saaka yidhaahdo waydin leefleefahayaan Iidoor oo aan ogahay oo Iidoor uunan xabadda iyo in la dila mooye uuna dawo kale lahayn. War waa idinka raalligelinaynaa. Hadalkaasu inuu cadi aan u malaynayaa. Nin walbana caqligiisu hadlaa, ri walbana codkeeda cidaa. Fi kulli inaa'in maa fiihi yadax, weel kastana wixii ku jira u dhididaa. Intaasaan hadalka kaga gudbahayaa odayaasha Absame. War heerihiinna aada. Ergada aad ku jirteen ee waan isxilqaanay aad leedihiin, hal xaaraana nidhag xalaala ma dhashee. Meesha uu ka soo bilowday iyo cidda idin soo dirtay iyo Cagjar baan xalaal ahayn. Idinku marka inaad wax kale la imanaysaan miyaad u malayn? Qofka marka aad inaad barata rabto waxa uu yahayna saaxiibkiisa barataa. Ergada aad sheegaysaan ee la timaadeen, meesha laga soo diray iyo waxa uu yahay, ka ergada idiin soo diray iyo waxa uu yahay iyo xiqdiga ku jira iyo cidda uu dagaalka kula jiro, taasaanu fiirinaynaa, taasun baadna ku dhaqanteen. Aad baad u mahadsantihiin. Taa intaasaan kaga gudbaaya. Aan ka gudbo. Waxaana u malaynayaa oon ku darhayaa hadalkaa ninkii caqli leh meesha aan ka dhiman haya iyo meesha aan ka daranhaya inuu fahmayo. Raalligelin baanu ka bixinaynaa. Nin walba meesha doonta la aad. Nin aniga nin u joojiyana miya, I don't care. Taas waa qodob. Oo garaadada hadalku ninkaas garaadka ah hadalkiisii intaasaan ka idhi. Waxaan u malaynayaa idinkana waan idinka raaligeliyey, isagana wax baan u sheegay. Ninkii Ilaahay ku anfacayo baase waaneeda qaata. Taasuna waa qodob. Horay aan dib idin celiye. Nin walba meesha bugta isagay balbashaa. Hadalkan kada waxaan ugu laalaabanayaa, wuu idhibay, waan ka seexan waayey. Waa sharaftaydii iyo cirdigaygii, waa wax aniga itaabanaya. Maalinkii u horraysay ee ay hadleen ee Hargeysa nin Absamo ah isagoo xabadda Dhulbaanta lala dhacahayo iyo Laascaano, nabadgeliyaan annagoo odayaasha Absame ahaa nahay baan ku baaqahayaa ay lahaayeen, baan idin idhi, war nimankaasu Absame maaha, mana matala, waa niman Itixaada, waa niman naaga Iidoora qaba, waa niman Iidoor la xidhiidhay, waa niman Hargeysa degan, waa niman macaan jecela. Wadaad meesha aad aragtana wax macaan baa laga raacay iyo hunguri. Maalinkii baan idin idhi inaad xusataan iyo kale mooyaane. Kadibna waa kuwii bannaanka isu soo dhigay iyagoo yaacaya yimid. Garaadka nimanka hawsha watay niman Itixaad ay ahaayeen. Isagana waxaa la yidhi garaadkii baa tawadaa lagu xurmaynaya, lagu soo istaagahayaa. Saasaa loogu soo daray. Ma garatay? Dhinac Cagjar baana ku soo daray. Intaa liqa arrintiinna garta iyo waxa ay ku jireen iyo waxay idinla yimaadeen saasay ku jaban tahay. Anigoo nin Ogaadeena baa jebiyey.
Halkaasay ku jaban tahay. Meesha ay aadayaan ha aadaan, hadday Iidoor wax ka helayaan iyo hadday leefleefayaan, sharafna uma lihiin annaga oo Absamo ah in aanu Iidoor leefleefno iyo inaanu Iidoor ammaano midna sharaf weligana indhaha markaasaa ra Iidoor xabad baan ku dhufanaa annagu. Taana anaa idiin sheegaya, waana dawada keliya Iidoor uu leeyahay. Taa aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Cagjar. Qofka bini aadamka ee Ilaahay abuuray ee adduunka kada ku nool, mar walba hadalkaa waad iga maqashaan. Waqtiyadii hore gabadha aabbaheed caaqilka yahay guur baa la guursan jiray, ninka caaqilkaa si ay uga hidda raacdo oo nin caaqila u dhasho. Awowgeed meytideed ilaa saddex ilaa afar ilaa shan awow isirka meesha ay gasho, sharafta dadkaas ay ku soo noolaayeen iyo waxay ahaan jireen baa loo isirin jiray, waa loo qoorin jiray. Nin caaqila, aabbihii caaqil ahaa, awowgii caaqil ahaa, nin geesi ah, aabbihii geesi ah, awowgiina geesi ahaa, isaguna intaa buurun baa laga rajaynayaa gabadha laga guursada inay dhalayso. Waa la hidda raaci jiray. Adduunku isma bedelinee dadkii baa isbedelay. Dadku waa dadkii. Aabbaha hadduu jaajuus ahaa, jaajuus baad ahaanaysaa. Awowaha hadduu jaajuus ahaa, aabbahana jaajuus buu ahaa. Awowaha hadduu sheekh ahaa, aabbahana sheekh buu ahaa, aduguna sheekh baad noqonaysaa. Awowaha hadduu fulay ahaa, fulay baa tahay, aabbaha fulay buu ahaa, adna fulay baad noqonaysaa. Waa hidaraac. Ilmuhu isirka uu ka soo jeedo, abti hadduu noqoto iyo aabbaha hadday noqotaba iyo awow hadday noqoto iyo ayey hadday noqotaba, waa inuu isiriyo. Hadalkaa dantaan kale maxay tahay? Cuqdad haddaad qabto labada nin ee walaalaha ee isku aabbuhu dhalay, labada nin ee isku aabbuhu dhalay, u fiirsada, nin walba reerkiina ku laabo. Waxaan u malay nin walba laba bahood iyo saddex bahood iyo reerkiina inay joogaan baa laga yaaba aabbahaaga ka soo jeeda. Ninka calooshiisu xaadhan tahay een cuqdada qabin wuu tarmaa, rag badan buu dhalaa. Laakiin ninka xiqdiga qaba ee cuqdad lowgaa ma tarmo. Ninka cuqdad lowgaa ma tarmo. Dantaan kale maxay tahay? Waan idinku celinayaa. Dhinac Cagjar baan rabaa inaan galo. Meesha aan u socda iyo hadalkaygu biyo dhac buu hadalku leeyahay. Meesha aan u socda inaad ila fahantaan isku daya. Dhinac Cagjar, Habar Awal, dadka waqooyi degan, weligii anigu madigaan qofa ma arag. Waa dad Soomaaliyeed, xumaanuba qabo, waa dad dir ah. Madigaan Habar Awal bay la degaan sida laygu yidhi. Geel Habar Awal oo reer Cali soo qaaday baa awowgii lagu soo qaaday dhinac Cagjar. Haddaad aaminsantihiin in ogaadeena inuu yahay, ma aha nin ogaadeena. Kuwa afka ka leefleefahaya ee ama Maxamed Subeer leh ama Ogaadeen leh ama reer Isaaq leh ama reer Cali siile ee afka ka leefleefahaya ee masaakiinta waxba loo sheegin, nin walba aabbaha iyo dadka waalidka ah isirka qoyska uu ku abtirsada dhinac Cagjar raadi. Inaad raadiso waa muhiim. Qofka Soomaalida waxba ma baadho. Dhinac Cagjar xiqdi buu qabaa. Geel baa lagu soo qaaday awowgii, geeli lagu soo qaadayna reerkiibuu ku tarmay. Qolada dadkaa la kala dhici jiray oo dunyadaa la kala dhici jiray. Kadibna jaajuusnimo yuu u dallacay dhinaca Cagjarkankada aabbihii. Reer Isaaq oo dhan ama reer Abtiga oo dhan waad ku jirtaan laynka, xoogaalna waa tihiin. Xerada ciidanku seexan jiray. Reerka uu ka tirsan yahay cabsi uu ka qabo, because intaas oo nin oo reer Isaaqa baa ku maqan oo Axmaare uu ku dilay. Haddantada jabadii ugu dambaysay oo rag uu laayey oo lagu laayay baa Dhagax Buur baa jiray oo Axmaare lagu laayay. Nin isaga jirka uu ka tirsan yahay yaa wuxuu ku dhaartay inuunan Awaaro oo dambe aan lagu arki karin reer Cagjar, hadduu arkana inuu dilo ku ceel furay. Taariikhda waa sidaa, maxaqiiqda dhabtaa. Gaas dhagoolo badan baa meesha ku jira oo beenaala iisoo qorqorahaya.
Dee adugu haddaad gaasdhagoolada tahay wada waxba adigu baadhin. Anuu qofka markaan arka iyo xiqdiga ku jirayo waxa uu yahay waan baadhaa. Waan baadhaa, taariikhdiisaan raadiyaa. Waana adduunku sida u shaqeeyo. Ma ihi gaas dhagoole lagu yidhi ninkan waa reer Isaaqo, waa reer Cali. Anugu ma ihi. Anuu nin Maxamed Subeero ninna dabadiis ka qarsanaynin baan ahay. Waan baadhaa anugu qofka markaan activist ahay. Qofka historygiisii iyo rasmigiisii waa inaan baadho. Ina Cagjar meesha waxa uu yimid, wuxuu soo qaatay contract Ogaadeen ah oo ONLF inuu la dagaalamaa, oo Ogaadeen inuu baabi'iyaa. Markhaatiyaal, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa, waan caddaynaya hadalkayga. Hadalkayga haddaan meel salka u saari waayo, beenaalaan ahay nimayo. Waan caddaynayaa, markhaatigeediina waan ahay. Markhaatigeedii oo hadalla ah oo wuxuu ku hadlaaye ah oo nool baan idiin keenhayaa. 500,000 oo soddon iyo ilaa 1994 iyo ONLF markay baxday, 500,000 Ogaadeena lagu dilay waddanka. Dhinaca Cagjar hal wiil oo walaalkii ah lagu dilay. Maalinkii uu imanayey, Ina Cagjar wuxuu usoo galay meesha cuqdad iyo inuu aarsado iyo Ogaadeen inuu minority kaga dhiga waddanka kada. Laakiin waxaa dhibaato ah, ree abtigay kuwa uu ka tirsan yahay ee reer Isxaaq, aniga og 99% wuxuu yahay inuu og yihiin. Maanta markii dhulkii iyagu ay lahaayeen Iidoor uu sheer kula galay, inay ogaadeen waxa uu yahay qaar badan oo maanta 99% ay og yihiin. 6 bilood maalinkii uu joogay Ina Cagjar baan idin ninkan kada maaragta ahaa maciir sokeeyada rabta mise ciddi hoosteed baa laga hayaa, nin baa laga sheegay. Ninkan kadu innaga ma aha, dhiiggeenni ma laha, dhiig Maxamed Subeer ma laha, ku reer Saaq ma leh, ku reer Ogaadeen ma leh. Rag badan baa, sideed nin oo Ogaadeena baa meegii soo qaadatay maalinka oo cay dabada ay qabatay. Maalinkaan hadalkaa idhi, maalinkaan hadalka lahaa, arrintaa iyadaa baa dhacday. Ya oo aniga keli ah wax iga sheegaysa.